Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadii 14aad maanta waxaan cinwaan ugu dhignay arriba. Waxaan u dooranay riba macaasidii aan ka soo hadalnay si guud ahaan buu qeyb ka yahay, laakiin waxa weeyaan waa mucaamalada dadka muslimiinta ah si xoog leh u dhex gashay. Waa dembiga keli ah oo waxa inta waciid iyo goodin Ilaahay rasuulkiisa ka soo arooray dembi la mid aho bacda shirki billahi tacaala uu kusoo arooray ma jiro. Xataa qiila oo loo yiri, Imaam Maalik baa la weydiiye oo la yiri, nin baa yiri, aniga xaaskayga wuu iga furan tahay haddiiba la helo dembi oo gaalnimo aan ahayn ee ka weyn riba hadday jirta buuri. Marka Imaam Maalik wuxuu iri, bal igu soo laabo. Markuu aada nusuusta u raadiyey oo iri, xaaskaada iska hayso, dembi ka weyn inta ku soo aroortay ribo wax oo ku soo arooray waan waayey buu yiri aniga. Waadna arki doontaa waxa waciid iyo ku soo arooray, waa la ogaan doonaa. Ribada iyo keyrkeedaba waxyaalihii gumaysiga la yimid ay kamid yihiin. Caalamulislaami gumaysiga ka hor ma aqoonin wax riba la yidhaahdo. Calaa sabiili fardi, qof iska gooni oo dad ula dhaqmo oo damac uu qaada waa la arkaa, laakiin mujtamaca dowladda caalamulislaami ma aqoonin ribo wax la yidhaahdo. Ayada keligeed ma aha, waxaan dhan oo fasaad oo caalamulislaami lagu burburiyo, akhlaaqda laga baabi'iyey, waxa weeyaan oo loogaga baabi'iyey, waxa uu la yimiday gumaysiga saadiraadkiisa. Waay mar aan Turki tagay, taariikhda oo khilaafa alcuthmaaniya ayaan aada u raadinayay. Waxaa iigu yaab badneed waxaan arkay sawd iyo suura aflaam laga duubay sida ay u dhaqmi jireen nimanka cuthmaaniyiinta ah. Ee dumarka inay xijaabtaan iska daayay, inay guriga kasoo baxaan baa ceeb ahayd. Waxaa la yidhi awal imra'a oo wejigeeda fayday waxaa ugu horeysay naagtii uu Kamaal Ataturki uu qabay, uu guursaday. Marka reer galbeedka loolan baa ka dhacay dowladda Cuthmaaniga. Ayaga markay arkeen ninkan oo ragga madaxda waaweyn ku jiro oo naagtiisana ay madaxa faydatay, yay aada xoog u saareen. Wallahi nin lala dhaqmi karo weyaan bay yidhi ninkan. Asigay xoog saareen, way buubuuniyeen ilaa xisbiga madax ka noqdo, ilaa uu dowladdii ka qabsado. Haddee shaqadii loogu talagalay waa dadkii sidaas ahaa yaa gabdhihii guryaha inta loogu tegay yaa waxaa loo xiray, waxa weya sarwaal dabagaaba iyo shaatiyaal baa loo wada xiray. Suuradii baa la keenaa, taariikhda iswada bedelka uu ku yimid. Marka waxa weeyaan waa imtixaan. Ninkan gaalada markuu ku gumaysto, waxa ugu weyn uu xoogga saaraya waa caqiidadaada iyo diintaada. Sababtana nin caqiido laho Ilaahay ku xiran si loo hogaamiyo waa adag tahay. Marka in caqiidada zaczaca laga geliyo, marka asiga ku xirnaadaan ayaga muslimiinta ay gaalada ku xirnaadaan, ay talada ka qaataan, liannu iimaan oo macno le male. Wa ilaa ninka muslimkaa towjiihaadkiisa Ilaahay buu ka qaadanaya, cid kale inay waxay rabta ay ka samaysata ma dhici karayso. Ribada waxaan u dooranay mujtamaca waxa weeyaan ixsaankii mujtamaca wanaaggii lagu yaqiin oo dhan waxa baabi'iyey ribada bay noqotay. Lianna waxaad ogaanaysaa dadkii tujaartahay hadday riba la dhaqmayaan, nin riba ku dhaqmayo ummad khayr u samayn maayo. Lacag dayn ah oo qofki iska soo celiya ma samaynayo, sadaqa lama baxayo, zaka lama baxayo ninka hadduuba ribo la tacaamulayo. Liannahu kayfa yucqal nin ribo u bareeray wuxuu zaka ka bixinaa waa maxay? Xoolihiisa waaba xaaraam. Muxuu sadaqaysanaa? Xoolihiisa waa xaaraam. Marka wuxuu leeyahay aniga aan xoolahayga waa ku raaxaysanaya, inaan wax kale iska bixiyo diyaar mabuu ihi. Ummaddii oo dhan waxay waa marka noloshii reer galbeedka ayay sidaas ku wada qaateen. Ixsaan wax la yidhaahda ma jiro, ii dhiib aan kuu dhiibe, dantaydana meesha iga tus, saas unbay noqotay wax oo dhan. Ayib, marka mujtamaca oo ribaha ku dhaqmo weligiis ma hormaray, liannahu lacag bas uu ka ganacsanaya, horumar ma jirto. Beero in la geliyo, dhul in la geliyo, warshado in la sameeyo ma jirto. Bangiga nin buu lacag ka qaadanaya 100,000 mathalan oo dollar. Ninkii wuxuu leeyahay bangigii.
Sanad kadib baan ku siinayaa 120,000. Ninkii marka waxa lacagtayda waaba ii shaqaynaya, aniga 20,000 baan suguhayaa iyo iyadoo isla socoto. Bangigana nin intuu u yeero lacagtuu hadda 100,000 nin ka qaatay uu nin kale intuu u dhiibo uu leeyahay adigana 140,000 aan kaa raba. Fiiri marka ninkii hore waxaa uu laabanaya 20,000 oo dheeraad oo riba ah, bangigana 20,000 uu ka faa'iidaya lacagta markuu iska celiyo. Marka lacagtii baa saa isku wareeraysa, wax horumar la yidhahdo, intaaj la yidhahda ma leh. Marka mujtamaca oo ay riba ku faaftay diin lagama sugayo, lianna waxa weeyaan dad iska quustay oo macsi u bareeray, maalin kastana arkaya waxaa ku soo arooray ribada iyo dhibkeeda oo fahmaya. Waxa weeyaan markii ribadii caalamulislaami lagu dabaqay, dadkii markaa dadka diinta ay ka sugayeen inay yidhaahdaan war waxaan waa xaaraam, waa inaan annaga muslimiinaan nahay, inaan waajibkeenna oon u qubno oon mu'asasaad samayno oo caqiidadeenna iyo shareecadeeda waafaqsan, way dhihi waayeen. Waxaa shaqaay u noqotay dadkii culammada markaa u jooga caalamulislaami, iyadoo aanan dowlad gooni u sheegaynin, in la yidhaahdo daruuraa timiday, siday tahay waxa yaalla aan la dhaqanno, lacag dhul lama dhigi karo, ribadii waa kaasa, bunuugtii ribada halala dhaqmo, lacagtii hala dhigta halaga soo qaato. Sidii bay noqotay. Waxaana la ogyahay qofka bani aadamka hadduu shaqo ka dhigto waxa jira la jaanqaad, weligiis meel ma tegay. Laakiin hadduu yidhah war waxaan caqiidadaydii diintayday khilaafsan yihiin, waa inan keenaa, aniga dad baa Ilaahay iga dhigay, Ilaahay baan ku xiranahay, kaalmada Ilaahay baan ka sugaya, waa inan badiil keenaa. Hadday ku murgi lahayn wax badan bay noqon lahayd. Wacyigii islaamka yaa dhashay, saxwadii islaamka, xarakaadkii islaamiga ahaa caalamulcarabi baa ugu horrey, waa xoog baa la saaray, culays ay dadkii markaa xukuma ayna celin karin bay noqotay. Dantii ay keentay in bunuugtii ribowiga ahaa laga takhaluso ama la ogolaado in ayada agteeda laga furo bunuugtii islaamiga ahaa, ummaddii faraj weyn bay u noqotay. Wixii ka dambeeyanay jid awal la hagaaji bay iska noqoto. Markaa bunuug islaami ah Africa iyo meelihii kale laga wada furay bitowfiiqin min Allahi tabaaraka wa tacaala. Farqiga u dhexeeyo mucaamalada bangiga ribowiga iyo midka islaamiga, mathalan fiiri, nin baa waxaa hal malyan bangigan u dhiibay. Hadduu ribowi yahay wuxuu leeyahy malyankaas sanadka markay dhamaato 1,200,000 oo dollaraan kaa raba. Ninkan muslimka hadduu bangiga malyuun u dhiibo, hadday ay tahay ammaano iyo hay hadday tahayna waxba lagu sii maayo, malyankaadi unbaa meesha ku yaallo, bangiga haba ku shaqaysta hadduu rabo, hadhow lacagtaadi unbaa lagu siinaa. Haddii waxaad ugu dhiibta ay ahayd malyankan iigu shaqayne, waa lagugu shaqaynaa, waa lagu heshiinaa, wixii ka soo baxo faa'iide ah yaan intaas u qaybsanaynaa. Hadday faa'iido dhasho wixii laysku waafaqaa la qaybsana, hadday dhali wayso cid wax loo raacanaya ma jirto. Haddii inta maalgelin lagu sameeyo malyankii uu 200,000 u khasaaro, ninkii 800 unbaa loo celinayaa. Marka bangigii islaamiga wuxuu u shaqayn karaa si raaxa ku jirto oo culays aysan haysanin. Laakiin bangigan ribowiga ah malyankan 200,000 oo dheeraad ah laga rabaa, cir iyo dhul meeluu ka keeni laha, ama ha khasaara ama ha faa'iido ama ha la xira ama duruuf ha timaado, laa yahumuhum. Marka sidaasaa keenaysa inay ribada ayna socon karin. Ayib, waxaan doonaynaa markaan inaan bal ribadii wax yar aan ka nidhaahdo, wax laga gaari karo 15 daqiiqa ma ah. Ribada sideedaba muxaram fi jamiici aladyaan, wax xun. Sharaa'icda hore towxiidka waa ka siman tahay, laakiin furuucda meelo badan ay ku kala duwan tahay. Meelaha ay ku wada siman yihiin waxay ka mid tahay ribadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo nooga hadlaya yuhuud, fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kathiira wa akhdihim alriba waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaala annaasi bilbaatili. Fiiri, waxyaalaha Ilaahay uu ciqaabay Yuhuudda waxaa ka mid aheed wa akhdihim ariba, ribada bay ku dhaqmi jireen. Wixii umamkaa horeeye lagu ciqaabay adigana ixsaan ku heli maysid, waa lagugu ciqaabaya. Akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur, sunanullahi laa tuxaabi axadan. Marka sidaas bay ahayd shareecadeenna islaamka ah way xarimtay. Wa axala allahu albayca Wa xarama ariba. Ilaahay beeca in lagu dhaqmo waa baneeyey, ribadana Ilaahay waa xarimay. Ribada marka laba qeybay u kala baxdaa, wax la yidhahda riba nasii'a iyo riba alfadli. Riba nasii'a laba qeyb u kala baxdo, riba alqardi iyo riba duyuun. Riba alqardi waxa weeyaan ninkan lacaguu ku daymina, war 100-kaanaan ku daymiyey, laakiin waxaad ii soo celinay 120. Markii deynta la bixinay baaba ziyaadada la magacaabay, riba alqardi baa la yidhahdaa. Riba adduyuun waxa weeyaan 100-kaanaan ku daymiyey, maalin fulaan ii keen, waxba dheeraad ma saarno. Maalinkii markii la gaara haddaad keeni waysay, ribada kugu bilaabanay, riba duyuuna la yidhahdaa. Marka aakhirka waa ka siman yihiin riba alqardi iyo riba duyuun, laakiin bilaawga horey ku kala duwan yihiin. Haddaad ninkii lacag deyn qaato uu sidiisa ku soo celiyo oo waxba kale u samaynin, riba ma aha markaas. Laakiin haddii uu bixi waayo, maadaama aad bixi waysay, markaan inaan dib kugu dhigo deyntii waktigeedii waxay u baahan tahay lacag inaan ku dul saaro, lacagtiin ku shaqaysan ku dul saara, sidaasay noqonaysaa. Riba alfadli waxaa la yidhaahdaa laba shay oo isku jinsi oo laysku gado, midkoodna dheeraad uu ku jiro. Mathalan dahab baa dahab lagu gaday 20 garaam, kana waa 25 garaam baa laysku gaday, riba weeyaan, sida aan kuu keeni doono tafsiilkeeda. Ribada waxa weeyaan cuquubaad ad adag buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu nagu ku handaday ninka samaynaya. Marka waa loogu goodiyey. Waxaa ugu horeyso altakhabutu fi yowmi alqiyaama cinda albacthi. Ninkii ribada cuni jiray markii qabriga laga soo saaro isma taagi karo oo bankii oo qiyaamada uma soco karo, dhulkuu ku jiitama, waa kufa, waa istaaga, sidaas baa noloshiisa noqonaysaa. Ilaahay wuxuu iri: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Ninka ribada kuwa cuno qabrigooda ka istaagi maayaan ilaa nin jinni ku dhacay adduunyadaas aad ku arki jirteen oo dhulka garguuranayo oo kale siduu yahay buu ahaan doonaa baa layidhi. Marka nin masi jinni qabo siduu u soconaya buu u dhaqmaya, waa hal ciqaab waay. Ciqaabka labaad, Ilaahay nin ribo ku tacaamulaya Ilaahay baraka ma siinayo. Yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ribada wixii ka yimaada barakadu ka tiraa, sadaqadana Ilaahay wuu barakeeyaa. Hadduuba Ilaahay barakadiisa lagaala noqdo, wax kastood xoolo gacanta ku haysid holac baa kugu dhex jira adiga dhan, iimaan ma lihid, dharag ma lihid, tuma'niina ma lihid. Waxaa ka mid cuquubada ribada aliidaanu bilxarb min Allahi wa rasuulih. Haddaad riba ku dhaqantid waxay ay ka dhigan tahay adoo Ilaahay dagaal u iclaamisay inaad la geshid, Ilaahayna uu dagaal kuu iclaamiyey. Sidaas oo kale Ilahay wuxuu uri: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, fain lam tafcaluu maa umirtum bihi min alinqitaaci can ariba. Haddaad ribada ka joogsada ladin yira aad ka joogsa waysaan, waxaad ogaataan ood diyaar gurtaan ood u diyaar garowdaan dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa aad la gelaysaan ood aad dhan ka tihiin. Taas u diyaar garow baa layidhi. Waad garanaysaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalami kara male. Fi nihaaya ninka ribada ku dhaqmo waxaa u dambeynaysa guul darro iyo haziimo, si kastaba ha noqotee guul ma gaaray. Waxaa oo cuquubada ka mid ee dadka ribada cuna lacna. Ninka ribada cuna Ilaahay wuu lacnadayaa. Nabigaa noo sheegay, wuxuu iri: lacana Allahu aakila riba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu yiri: Ilaahay ninkii ribada cunaa waa lacnaday. Lacnada waxaa waa raxmada Ilaahay baa laga fogey. Wa muukilahu, ninka cunsiinaya, ninkaasuu macnaha ribada wakiilu u yahay, waxbuu u gadaa, waa u soo gadaa, xoolihiisuu ka samaynaa, wixii faa'iide ka soo baxay maalkiina ninkii hore u siinaa. Marka asiga ribaduu dadka cunsiiyaa, asiga waxba uu kuma laha. Ayib, wa kaatibahu, shaqaalaha waaye bangiga ribada iyo ninka oo ka shaqeeya. Wa shaahidayhi, caqdiga ribadaa dadka markhaatida ka noqoto, waxbaa la kala gadanaa oo riba, guri ha noqoto, dhul ha noqoto, ribaa lagu gadayaa, dadka markhaatida ka noqoto kuwa cunay la xugum yihiin. Nebigu wuxuu uri: waqaala hum sawaa, ay fi lithmi baa lagala jeedaa. Cuquubada kale waxa weeyaan oo alkhuluud fi nnaar, waaba tan ugu daranbo.
Ninkii ribada ka hari waayo oo asagoo aan ka towba keenin dhinto, Ilaahay naartuu ku waarinaya, yacni muddo dheer buu ku jiraya. Ilaahay wuxuu iri: waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waman caada, ninkii u laabto atacaamul biribaa, ninkii u laabto inuu ribada ku dhaqmo markii loo digay kadib, fa ulaa'ika asxaabu nnaari, naartay ay saaxiib la yihiin, hum fiiha khaaliduuna, wayna ku waari doonaan. Marka ribada saasay u adag tahay. Waxa ribada nabiga calayh salaatu wasalaam xadiid buu canaawiinta ama amwaasha ribowiga uu ku soo koobay. Xadiidkii Cubaada, qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmilxu bilmilxi sawaan bisawa, sawaan bisawa, yadan biyadin, buu nabiga calayh salaatu wasalaam yiri xadiidkii Bukhaarigi. Marka waxa weeyaan xadiidkaas waxaan ka qaadanaynaa ribada waxay gashaa wixii lacag ahaan loo isticmaalo, magac kasta ha yeeshato, dirham, dinaar, dollar, shilin Soomaali, bir, way gashaa. Kow iyo inta kaloo xadiidka lagu sheegay oo ah shaciir, waa misigadeena mid ka sii hooseyso, shaciir iyo timirta, timir waa la yaqaanaa, maxaan ku irahdaa, bur waa la yaqaanaa, milxi waa cusbadii. Kuwaana waxay daliil u yihiin, cinwaan u yihiin wax allaala wixii la miisaamo oona wax la cuno ah oo la kaydsado, ribo waa gelaysaa. Shay la miisaamo oo madcuumaad ka mid oo la cuno oo haddana muddo aali karta hadday noqoto, in laysku gado ayagoo kala dheer oo kala badan, ribay noqonaysaa. Ayib, waxal oo la beegana waa la mid oo kay la geliyo oo wax la cuna lana kaydsada hadday yihiin, ayan ribo waa gelaysaa. Waxaa wixii ka soo haray riba ma gelayso. Xoolo laysku gado, hal neef oo geli laba waa ku gedi kartaa, ariga sidaas oo kale, dharkii oo kale hal go laba go waa ku gedi kartaa, guri laba guri hal guri waa ku gedi kartaa, ribo ma gasha waxaas. Laakiin waa madcuumaadka iyo lacagta bay gashaa. Ayib, waxaa loo baahan yahay in la ogaado, dad badan baa waxay u aaminsan yihiin ribada inay qurxiyaan. Yaa markii isticmaarkii ama dadkii gumaysiga inoo yimiday, yaa ribadiyaa lagu magacaabay faa'ida. Waxaa lagu leeyahay bangigan la dhaqan, lacagtaada faa'iido kuu soora, sidii asagoo xalaal ku soo shaqeeyey oo xoolo xalaal dhaliyey aa lagu leeyahay faa'iidadii ka qabso. Faa'ida ma ah, waa riba in magaceeda lagu magacaabay ahayd. Nabiga calayh salaatu salaam wuxuu yiri dad waxaa dhici doona yashrabu naasun min ummatii alkhamra yusamuunaha bigayri ismiha. Dad waxaa imaan doona ummadayda ka mid eh ee khamrada cabayo, magaceedina ka bedelaya, sayna u arkaan dadka inay wax fiican samaynayaan. Hadda khamradii magaci waa laga badala, sharaab ruuxi baa lagu leeyahay, yacni sharaabka qalbiga u fiican. Ayna riba, ayna alkhamru oo ay qalbi u fiican tahay? Ribadii lagu magaca faa'ida lagu magacaabana baabkaanay kelaysaa. Waxa waa ixtiyaal, waxa weeyaan xiilo wixii loo samaysto. Marka waxaan rabaa laba mucaamalo keli ah oo Soomaalida ay ku badan tahay inaan ku baraarujiyo, maadaama aanan ka gaari karin waxa sarafka la yidhaahdo. Hadda dollara la qaaday, shilin Soomaaliya lagu sarafa ama lacag kale lagu sarafaya. Waxaa la rabaa hadday shaygii isku jinsi yihiin, dahab dahab lagu gadaya hadduu yahay 20 garaam 20 garaam inuusan kala dheeraanin. Haddii 21 garaam lagu gada, 20 garaam ribaad ku dhacday. Marka qofkii wuu isweydiin karaa oo 20 garaam in 20 garaam lagu gado maxay ka dhigan tahay macnaheeda? Taa waxay tusinaysaa dad badan oo tulaabulcilmi inayna fahmaynin. Dahabka marna lacagow noqdaa oo diinaar ah, soo dahab oo diinaar ah oo 20 garaam oo ka samaysan, dahab kaloo la guntado oo 20 garaam waa ku gada kartaa lagu leeyahay, laakiin inay wasankooda isla mid yihiin la rabaa. Hal faraanti oo cusub mid horeo qadiima haddaad ku gadaysid, inay garaamkooda kala badnaanin, leanna nina qadiimka ayaa rabo, nina midka jadiidka uu rabaa, inay isla miisaan ahaadaan. Waxaanan ansaxayn ina tirahdid faraantigayga qadiimka ah $20 aan ku daraa dheeraad eh, adiga labaatankaada garaam jadiidka isii, ribo weeyaan. Waxaa la doonayaa midkan qadiimka adiga suuqa iska gad, doolar ku gado, Doolarkii soo qaada, midkii jadiidka ahay ku raadsa, lacag kale ku darso ama intuu kuu goy kara ku gado, waa la ogol yahay. Taa waxa weeyaan inaad fahamtaana loo baahan yahay. Marka ribada meesha Soomaalida war ay ka haynin waa meesha markii wax laysku gadaya. Dumarka uga badan dahab hore oo 20 sano yiilay aa la qaadayaa, 50 garaam yaa waxaa lagu soo gadanayaa oo qadiim ah 30 garaam oo jadiid. Waa ribo waay. Sida looga bixi karana, kan qadiimka iska gad, wuxuu kuu gooyo lacag kale kusoo darso ama inta iskuu gooyo wax ku gado, waa sax. Waxaa oo khaladka ka imaan karaa waxa weeyaan sarafka. Nin baa $100, 100-kan dollar iyo saraf imise joogtaa? 1 milyan oo shilina joogtaa. Haye, waxaad isii siisaa 500,000 isiisii, shanta badhu waa kugu imaanaya. Waxa weeyaan nebigu wuxuu iri yadan biyadin ha lagu kala qaato xoolihii oo kaamil ah, malyankaada qaada, boqolkiina bixi. Haddaad qeyb kamid sarafkii qaadatid, lacagtiina waa soo noqona, aad tiraa ribaad ku dhacday. Marka waxa weeyaan ina tiraa niyahu intii aad haysid io saraf, inta kalena ii soo celi, waa qaadana lacagtayda, dollaraan ku qaadana, hadhow markii aan doono yaan sarafanaya, ina tiraadid waaye. Marka labadaas mas'alo waa muhim jiddan in lagu baraarugsanaado. Dabcan intaaska xagga ma keeni karta kelimadan yaroo kooban. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.